Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ee gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Axmed Siciid, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay degmada Ayl oo maalmaha soo aadan lagu waday inay ka dhacdo doorashada guddoonka degmadaasi iyo dhaarinta xildhibaanadii kusoo baxay doorashadii qof iyo cod ee ka dhacday Puntland sanadkii laatay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale eeday mahuuyey dhigiisa gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Axmed Naxar, isagoo sheegay in nidaamka dimuqraadiyadda ay kasoo horjeedaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan halkan aan shir saxaafadeed ku qabto ama aan ka hadlo arintii xalayto ama maantaba ka socota degmada Ayl. Runtii, sida aada la socoteen, dalku wuxuu galay nidaam dimuqraadiyada, iyadoo mahaddaas uu iska leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. 6 bilood ka hor ayaa waxay ahayd markii dadku doorasho qof iyo coda la aaday, walow muddo ay soo jeedanaysayna hadeer kala fadhigii markii ugu horreysay Ufayn iyo Qardho ay ka dhacday in la fariisiiyo golayaashii deegaanka. Saddexdii degmood tijaabadahayd waxaa ugu dambeysay degmada Ayl. Runtii degmada Ayl waxay ahayd degmada taariikhiga ahayd ama Soomaaliya marka laga hadlo ay ka dhici jiray doorashooyin xilligii doorashada qof iyo cod. Waxay ku suntanayd degmo taariikhiga ayay ahayd, doorashooyin taariikhla ayaa ka dhacay halkaas. Maanta waxaa nasiib darraa in suuradeedii ama magaceedii la xumeeyo, iyadoo dana siyaasadeed iyo waxyaalo badan loo adeegsanayo. Sidaa la socotaanba, ciidan beeleed kasoo horjeeda nidaamkan dimuqraadiyadda oo la yiri waxaa soo abaabulay kooxo aan nidaamkan dimuqraadiyadda ogolayn baa meesha xalay qabsaday. Wasaaradda arrimaha gudaha weli waxaan markhaati ka nahay inay dadaal ay ugu jidho sidii ay waxa kan usoo afjaran lahayd. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay nidaamkan ay socodsiiso, cid kastoo hor istaagtana ay madho nidaamka dowladnimada. Shacabka ama maanta Puntland waxay u baahan yihiin waxa waa dimuqraadiyad. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay waa dimuqraadiyad. Puntland maanta waxaa samata bixin kara oo keliya waa dimuqraadiyaddaas oo hirgasha. Waa la socotaan, maanta Puntland nidaam qabali baa horey uga jiray. Nidaamkii qabaliga ay horey uga jireen hadeer iska xumaayo. Dee madaxweynaha hadeer jooga oo nidaam qabaliga kusoo baxay oo Siciid Cabdulaahi Deniya, waa aragteen wuxuu ka dhigay. Hal saaba waxaa lagu doortay doorasho 16 kursiya Boosaaso. Waa ogeydeenoo maamul goboleedyada inagaa ugu sarreynayo, maamul goboleedka waxaa noqonay markan ugu liita, oo waa ogeedeenoo madaxweynihii Koonfur Galbeed baa wuxuu yiri Boose wixii ka dhacay waa la socoteen, maxaana lagu qabsanaya? Wariya dhammaantii waxaan rabaa reer Ayl ama reer Nugaaleed inaan wax kolley waxaa suuqa naloo geliyay reer Nugaaleedku dimuqraadiyadda ma ay ogola, arrintaasoo dana siyaasadeed laga leeyahay. Reer Nugaaleedku ama reer Puntland intaba dimuqraadiyadda maanta way u baahan yihiin. Cidda keliya hirgelin kadhana waa iyaga. Aylna shakhsiyaad gooniya oo xukuumadda ka tirsan, Suuguule Saax gudoomiyihii guddiga doorashada TPEC uu sheegay, baa hawshan faragelin ku haya. Waxaan ugu baaqayaa in ay nidaamkaas uu hirgalo. Waxaan ugu baaqayaa in mataqaanaa faragelinta laga daayo, doorashada la qabto, cid allaale ciddii soo baxdana lala shaqeeyo. Hadalka gudoomiyaha kasoo yeeray ururka siyaasadeedka ka wallaahi waa reer baadinimo, waa qaab waxa weeye qabiiliya annaga oo yiri Ayl iyo biriha maaha xilliga Cabdiwali Caligaas waagii Laascaano Muuse Bixi wunahay. Macnaha daran waxa u arkaa labada nin oo ama musharaxiinta Mideeye ha noqdaan ama musharaxiinta ka ha noqdaan, intaba inay yihiin dad xaq leh oo deegaanka degan oo meeshaan gudoomiyena kasoo ahaan jira, haddana gudoomiye ka noqon kara. Marka ereygaas erey cadiifaysan ama qabiili ama nidaamka dimuqraadiyadda aan u fiicnayn ama erey mas-uulba maahanba, erey iska dhalinyaro oo aan ka fiirsasho lahayn. Marka waxaana ka hadla ma doonaya, iga daaya. Wallaahi niyahow, marka bariga iyo Soomaalida kale intaba deegaanada aad tagtid, waxaa laleeyahay reer Nugaaleedka dimuqraadiyadda ma ogola. Arrintaanu siyaasad baa ku jidha, sumcad dil oo Nugaal lagu sumcad dilaya baa ku jidha, faragelin aada u fara badan baa ku jidha, shakhsiyaad siyaasadda qaabka looga macaamishi jiray oo aan nidaamkan dimuqraadiyadda fahansaneen ama u arka inaysan jaanisba aysan ugu jirin, ama oday dhaqameed ama oday dhaqameedyada la macaamili jiray ayaa nidaamkan horta isbaaro weyn u dhigtay. Marka haddeer arrinta ka taagan Ayl, anugu shacabku kolley waxay rabaan waxa waye waa doorasho. Muhiimadana waxa weye Ayl inay raacdo mataanaheeda Qardho iyo Ufayn. Waa inay doorasho ka dhacda, waa in golaheeda deegaanka oo dibadjooga muddada 6da bilood ku dhow ahaana Ay fadhiistaan. Waa in cid allaale ciddii soo baxda lala shaqeeyayo. Hadda meesha muhiimadda waxa weeye in doorashada iyo golaha deegaanka ay fadhiistaan. Marka ciidan beeleedka ama maleeshiyaadka waxa ugu baaqaya, kolley waxaan filayaa waa dhalinyaro duruufo looga faaidaystayo. Marka dhalinyarada waxa ugu baaqayaa inay dadkooda iyo maanta abaar baa jidha, abaar baahsan baa jidha, xaaladda Soomaaliya maanta meel maraysa ujeedaan, Puntland kaba sii daranba. Marka yaynu mataqaanaa indho badanna waa nala eegayaa ay siday hormuudka u ahaan jiray dimuqraadiyadda hormuud ha ugu noqoto. Wallahi waa daacad raqiis arrintaas, anigu garan maayo meelaha hawsha iyadaa ka keentay aad ka samaysay, laakiin waxaan kuu sheegayaa kolley Mideeye lix xubnood baa usoo baxay, Sincadna waxaa usoo baxay afar xubnood. Kolley waa dadka mataanaha ama labada ururoo Midoobay weeye. U malayn may cid ka raja fiican ururka Mideeye inay jidho. Kaa sidaa la socotid waa halkaa maanta dhigay waa conflict. Hawshaas nidaamkan iyada hormuud u ahaydo hooyadii dimuqraadiyadda ururka Kahba ahayd. Maanta ururkii Kaah musharaxiinteedii ama waxaa ishorbaryaacaya ama suuradda xumeynaya iyaga kow ka ah. Marka runtaanu ka hadalno, marka nidaamkaas waa nidaam dacaayado raqiisiya. Mideeyo Eyl waa ku bahay. Anu waxaa aaminsanahay Mideeyo Eyl inuu isagoo kuwa soo baxayo, sinaan iyo cadaaladna ay kusoo baxayso. Lambar 2, 1 iyo 2 aan kala qaadanayn.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.